Sihaam Tahliil ayaa lagu dhex tumay gudaha magaalada Muqdisho iyadoo ka socota goobteeda shaqada. Baraha bulshada waxaa aad u qabsaday muuqaalo laga soo duubay iyagoo gabdho badan ay dhexda gashteen, sidoo kalena dhinacaha ka tumaya. Sihaam Tahliil oo ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada isticmaala, muddooyinkii u dambeeyana u weecatay dhanka ganacsiga oo Xamar ku leh dukaan aad u weyn, kaas oo lagu iibiyo waxyaabaha dumarka loogu talagalay ama dharka ay dumarka xirtaan. Waxaana xalay waddada dhexdeeda loo galay gabadhani, sida baraha bulshada muuqaalo lasoo duubay lagu baahinayay. Sihaam Tahliil ayaana sida la sheegay waxaa dhibaato aad u xooggan laga soo gaarsiiyey wejiga iyo sidoo kale feeraha oo jug aad u culus laga gaarsiiyey. Muuqaalada lasoo duubay, kuwaasoo ah muuqaal inta badan xoogaa yar aan la fahmaynin oo wejiga Sihaam Tahliil uu ka muuqda, ayaa barta TikTok aad u qabsaday, iyadoona marka hore dadkan ay sheegeen in gabadhaasi iyo sidoo kale Sihaam Tahliil ay isdagaalayeen ay ahaydeen gabadha lagu magacaabo Luusiin oo ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena ku sugan magaalada Muqdisho. Sihaam Tahliil ayaa la sheegay hablaha dilay inay ahayd wiil haatan ah heesaa wadaag yihiin, kaasoo ilmo hore u dhalay, sidoo kale naagtii ilmaha u dhashay oo horey ay u kala tageen ayaa naagkani ay gabadhaani shukaasatay, taasoo ayaa la sheegay in sababahaas darteeda loo beegsaday, iyadoona wiilka la sheegay ama magaciisa lagu soo gaabiya Shakra. Baraha bulshada waxaa aad u haystaa dhibaatada aadka u xoogan ee loo geystay Sihaam Tahliil oo ka mid ah gabdhaha caanka ah barta TikTok haatan u weecatay dhanka ganacsiga, iyadoona saaxaddii baraha bulshada hoos u dhac weyn ku yimaaday kadib markii ay ku biirtay ganacsi. Dadka social media isticmaala ayaa dhowr jeer waxaa baraha bulshada inta badan lagu arkaa iyagoo dhexdooda isdagaalaya, sidoo kale dad bannaanka jooga. Balse dhacdadan cajiibka ee xalay ku dhacday gabadha lagu magacaabo Sihaam Tahliil ayaa noqonaysa mid dadka Soomaaliyeed ay aad ula yaabeen kadib markii gabadhani lagu beegsaday gudaha magaalada Muqdisho habeennimo iyadoo ka socota goobteeda shaqada, taasoo gabadhan la sheegay in la shirqoolay. Sihaam Tahliil waxay ka mid tahay shakhsiyaadka baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan barta TikTok, sidoo kalena halkaasi kusoo gudbisaa muuqaalo gaagaaban kuwaasoo inta badan ay ugu talagashay taageerayaasheeda. Waxayna gabadhan haysataa in ka badan 1 milyan oo followers oo dhanka TikTok ah, balse halkaasi waxa ay muddooyinkii u dambeeyey ay u buucatay dhanka ganacsiga, iyadoo Snapchat-ka sidoo kale TikTok ay kusoo baahiso goobteeda ganacsiga, sidoo kale adeegyada ay ku iibiso. Sihaam Tahliil ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey social media aad loogu arkin, waxaana gabadhan la sheegay inay u badatay dhanka ganacsiga. Haatanna waxaa dhibaato aad u xooggan soo gaarsiiyey gabdho jidka u galay, iyadoo arrintaasi la sheegay inay ahayd mid shirqool ah oo loogu talagalay Sihaam Tahliil in dhibaato aad u xooggan lagu gaarsiiyo, iyadoo gabadhani muuqaalada laga duubay sidoo kalena codadkii halkaasi laga soo duubay ee baraha bulshada lagu baahiyay laga dheehanayo, iyadoo dadkii gabadhaasi dhibaatada xooggan u geysanayay ay la rabeen in gabadhaasi ay soo bandhigaan iyadoo jirkeedu qaaban yahay. Qaarkood ayaa u muuqday in gabadhani dharka ay ka dhigayaan, sidoo kalena qaarkood kalena ayaana bukeenayay. Dadka qaarkood oo gabadhani dhibaatada u geysanayay ayaana ku carbaabayay ama ku qeylinayay in muuqaalo looga duubo iyagoo dilaya. Sihaam Tahliil ayaana aad u dagaalantay iyadoona gacmaha isdul saaran, waxa ayna samaysay inta garaamkeeda, balse waxaa haatan arrinta lasoo warinayaa in ay dhexdhexaad laga noqonayo, sidoo kale arrintaasi si hoosa loo xalinayo, sidoo kale dhibaatada la gaarsiiyey Sihaam Tahliil laga dhaqi doono. Sihaam ayaana si kadis ah dhibaatadaasi loogu geystay, iyadoona dhowr jeer dad baraha bulshada caanka ay isugu ballansaneen gudaha magaalada Muqdisho si ay isu dagaalaan, balse uma suurtoobin. Mar ayaa waxaa booliska gobolka Banaadir ku dhex xiray gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona qaarkood lagu riday xukunno bilooyin ah, balse markii dambe maxkamadda gobolka Banaadir ay xukunkooda ay ka gateen. Balse gabdhahan ayaa isla markiiba ka degay Nairobi, halkaasoo sheegeen inay isu ballansadeen, balse uma suurowin. Waxayna haatan gabadhani dagaaladii ay la gelisay dadka baraha bulshada caanka ah iyo sidoo kale kasoo muuqashada barta TikTok iyo Snapchat-ka ay aad u yareysay, iyadoona howlaheeda ay u jeesatay. Waxayna haatan ka mid tahay gabdhaha ganacsatada ah ee ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kalena halkaasi ku leh ganacsiyo aad u fara badan. Sihaam Tahliil ayaa lagu dhex tumay gudaha magaalada Muqdisho iyadoo ka socota goobteeda shaqada. Baraha bulshada waxaa aad u qabsaday muuqaalo laga soo duubay iyagoo gabdho badan ay dhexda gashteen, sidoo kalena dhinacaha ka tumaya.
Sihaam Tahliil oo ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada isticmaala, muddooyinkii u dambeeyana u weecatay dhanka ganacsiga oo Xamar ku leh dukaan aad u weyn, kaas oo lagu iibiyo waxyaabaha dumarka loogu talagalay ama dharka ay dumarka xirtaan. Waxaana xalay waddada dhexdeeda loo galay gabadhani, sida baraha bulshada muuqaalo lasoo duubay lagu baahinayay. Sihaam Tahliil ayaana sida la sheegay waxaa dhibaato aad u xooggan laga soo gaarsiiyey wejiga iyo sidoo kale feeraha oo jug aad u culus laga gaarsiiyey. Muuqaalada lasoo duubay, kuwaasoo ah muuqaal inta badan xoogaa yar aan la fahmaynin oo wejiga Sihaam Tahliil uu ka muuqda, ayaa barta TikTok aad u qabsaday, iyadoona marka hore dadkan ay sheegeen in gabadhaasi iyo sidoo kale Sihaam Tahliil ay isdagaalayeen ay ahaydeen gabadha lagu magacaabo Luusiin oo ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena ku sugan magaalada Muqdisho. Sihaam Tahliil ayaa la sheegay hablaha dilay inay ahayd wiil haatan ah heesaa wadaag yihiin, kaasoo ilmo hore u dhalay. Sidoo kale naagtii ilmaha u dhashay oo horey ay u kala tageen ayaa naagkani ay gabadhaani shukaasatay, taasoo ayaa la sheegay in sababahaas darteeda loo beegsaday, iyadoona wiilka la sheegay ama magaciisa lagu soo gaabiya Shakra. Baraha bulshada waxaa aad u haystaa dhibaatada aadka u xoogan ee loo geystay Sihaam Tahliil oo ka mid ah gabdhaha caanka barta TikTok haatan u weecatay dhanka ganacsiga, iyadoona saaxaddii baraha bulshada hoos u dhac weyn ku yimaaday kadib markii ay ku biirtay ganacsi. Dadka social media isticmaala ayaa dhowr jeer waxaa baraha bulshada inta badan lagu arkaa iyagoo dhexdooda isdagaalaya, sidoo kale dad bannaanka jooga. Balse dhacdadan cajiibka ee xalay ku dhacday gabadha lagu magacaabo Sihaam Tahliil ayaa noqonaysa mid dadka Soomaaliyeed ay aad ula yaabeen, kadib markii gabadhani lagu beegsaday gudaha magaalada Muqdisho habeennimo iyadoo ka socota goobteeda shaqada, taasoo gabadhan la sheegay in la shirqoolay. Sihaam Tahliil waxay ka mid tahay shakhsiyaadka baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan barta TikTok, sidoo kalena halkaasi kusoo gudbisaa muuqaalo gaagaaban, kuwaasoo inta badan ay ugu talagashay taageerayaasheeda. Waxayna gabadhan haysataa in ka badan 1 milyan oo followers oo dhanka TikTok ah, balse halkaasi waxa ay muddooyinkii u dambeeyey ay u buucatay dhanka ganacsiga, iyadoo Snapchat-ka sidoo kale TikTok ay kusoo baahiso goobteeda ganacsiga, sidoo kale adeegyada ay ku iibiso. Sihaam Tahliil ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey social media aad loogu arkin, waxaana gabadhan la sheegay inay u badatay dhanka ganacsiga. Haatanna waxaa dhibaato aad u xooggan soo gaarsiiyey gabdho jidka u galay, iyadoo arrintaasi la sheegay inay ahayd mid shirqool ah oo loogu talagalay Sihaam Tahliil in dhibaato aad u xooggan lagu gaarsiiyo, iyadoo gabadhani muuqaalada laga duubay sidoo kalena codadkii halkaasi laga soo duubay ee baraha bulshada lagu baahiyay laga dheehanayo, iyadoo dadkii gabadhaasi dhibaatada xooggan u geysanayay ay la rabeen in gabadhaasi ay soo bandhigaan iyadoo jirkeedu qaaban yahay. Qaarkood ayaa u muuqday in gabadhani dharka ay ka dhigayaan, sidoo kalena qaarkood kalena ayaana bukeenayay. Dadka qaarkood oo gabadhani dhibaatada u geysanayay ayaana ku carbaabayay ama ku qeylinayay in muuqaalo looga duubo iyagoo dilaya. Sihaam Tahliil ayaana aad u dagaalantay, iyadoona gacmaha isdul saaran, waxa ayna samaysay inta garaamkeeda, balse waxaa haatan arrinta lasoo warinayaa in ay dhexdhexaad laga noqonayo, sidoo kale arrintaasi si hoosa loo xalinayo, sidoo kale dhibaatada la gaarsiiyey Sihaam Tahliil laga dhaqi doono. Sihaam ayaana si kadis ah dhibaatadaasi loogu geystay, iyadoona dhowr jeer dad baraha bulshada caanka ay isugu ballansaneen gudaha magaalada Muqdisho si ay isu dagaalaan, balse uma suurtoobin. Mar ayaa waxaa booliska gobolka Banaadir ku dhex xiray gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona qaarkood lagu riday xukunno bilooyin ah, balse markii dambe maxkamadda gobolka Banaadir ay xukunkooda ay ka gateen. Balse gabdhahan ayaa isla markiiba ka degay Nairobi, halkaasoo sheegeen inay isu ballansadeen, balse uma suurowin. Waxayna haatan gabadhani dagaaladii ay la gelisay dadka baraha bulshada caanka ah iyo sidoo kale kasoo muuqashada barta TikTok iyo Snapchat-ka ay aad u yareysay, iyadoona howlaheeda ay u jeesatay. Waxayna haatan ka mid tahay gabdhaha ganacsatada ah ee ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kalena halkaasi ku leh ganacsiyo aad u fara badan.